Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: waddanka halis fara badan ayuu wajahayaa, kala qaybsanaan iyo waxaa muuqata xaalado halis keeni kara in ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku dhaqaaqayaan, kuwa xukunka jooga iyo kuwa bannaanka ka jooga xukunkaba, iyada oo dhibaato fara badan ay kusoo wajahan yihiin shacabka Soomaaliyeed haddii xaalka uusan waxba iska bedelin oo wada hadallo aan la wadagelin. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sheegay inay ku go'doonsan yihiin qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu sameeyo aysan qusaynin Puntland. Waxaana sidoo kale xildhibaanka uu sheegay in maxkamad uu la tiigsan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xukunka uu ka dego.
Aniga hadda soo reer Puntland aniga ma ahi. Keligay haddaan diidda ma shaqayn karo. Sidaba Soomaalidu waxay wada leedahaa ka dhex shaqayn kara. Hadda kula hadlaya anugu anoo xildhibaan Puntland ah, annaga maba ku jira, yaa nugu dhaqaya, waa nala khasbaya. Waxaan beenta ah Xasan Sheekh dhulkii dowladda uu dadku dadweynuhu lahaa oo ummaddu lahayd oo uu dhacay uu laaluush ku bixinayo, halka xildhibaan diyaaradda u soo qaadayo, diyaaradda lacagta ku baxaysa 200 oo qoys bay biyo iyo raashin u goysaa.
Hagaag daawadayaal.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dooda xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada hadda ku jira xeendaabka eerboorka Muqdisho, habeen ka horna halkaasi lagu weeraray. Senator Xasan Dheere oo ka mid ah senatarada Jubbaland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu shacabka kala geynayo, halka xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay iyaduna meesha ka saartay haba yaraatee in kooramkii uu buuxay shalay, sidaas daraaddeed Aadan Madoobe sida uu doono uu ka yeeshay sharciga baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay, Soomaaliya xaalad qalalaase ayay wajihi kartaa 15-ka May wixii ka dambeeya, marka loo fiiriyo hanjabaadaha ka kala imaanaya dhinaca mucaaradka iyo ku adkaysiga go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Xubnahan mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan, ay ku jiraan siyaasiyiin kale oo golahan aan qayb ka ahayn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin saaxiibo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo ceesheen, laakiin hadda siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa kuu soo baxaysa Soomaaliya inay khatar ku jirto. Soomaaliya waan aragnay dowlad goboleed la leeyahay sax ma ah, dowlad goboleeda laga dhisaya, laakiin waxa keliya hadda la arki karo waxay tahay dowlad federaal ah oo la dhihi karo waxaa laga garab dhisayaa dowlad federaal ah. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa kaartada siyaasadeed ee ay jeexeen waxaa lagu qeexi karaa kaarto siyaasadeed oo ay xukunka ku joogi karaan, kaarto siyaasadeed oo mucaarad macno leh inuusan jirin ay ku muujin karaan, kaarto siyaasadeed oo ay shacabka ku tusi karaan in dowladdan ay dowlad damqasho badan tahay, dowladdan ay shacabka jeceshahay, dowladdan ay dalka horumar gaarsiinayso. Laakiin dadka mucaaradka tooshay ku shidayaan dowladda, dhulalkii dowladda la qaadanaya. Dowladda dhulalkeeda oo keliya meehe, dhul dad gaara ay leeyihiin oo dukumentata ah oo dukumentigooda la hayo ayaa la siinayaa xildhibaano, wasiiraa la siinayaa, ganacsataa la siinayaa, noola-aastu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaraya. Magaalada Muqdisho nus milyan dad ka badan ayaa ku barakacay, daruuf adagaa jirta, xaalad dhaqaalaa jirta. Laakiin madaxda dowladda markay hadlayaan waxay ku leeyihin dhaqaalaha maanta ugu fiican yahay. Waa runoo dhaqaalaha xaggooda maanta ugu fiican yahay, qof kasta ahi lacago khayrul caadi aan ahayn uu haystaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed gaajo iyo xaalad busaarad ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Qof walba oo reer Muqdishona wuu sheegaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa hadday sidaas u fikirayaan, mucaaradka iyaguna waxay marayaan dhaba kasta oo kursiga ay kaga ridan karaan nimankan. Waxaana mucaaradka ay ka shaqaynayaan sidii ay u ciideen lahaayeen qorshe kasta oo ay diyaariyeen Xasan, Xamse iyo Aadan Madoobe.
Waxyaabaha la yaab kale ee doodaha waaweyn dhaliyay waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kusoo jira in muddo ah siyaasadda Soomaaliya, kasoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyeed, shaqo kuma laha howlahan dastuur bedelka iyo waxyaabahaas lamidka. Aadan Madoobe oo keliya ayaa howshaas wata. Sidoo kale Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar waxay ag fadhiisataa Aadan Madoobe, ku-xigeenay u tahay, iyaduna shaqo kuma lahayn. Iyadii Aadan Madoobena inuu khilaaf ka dhexeeya ayaa wararka qaar ay sheegayaan. Mucaaradka hanjabaadooda waxay tahay dowlad kalaan dhisaynaa, dalkana qalalaas wuu gelaya. Uma naxayaan dadka abaaraha ay saameeyeen, hooyada beerihii weysay, hooyadii xoolihii weysay, caawa waxay ku afurta aan haysan, xaalad adag isaga jirta, kama fikerayaan. Kuraasaa laysku haystaa, dhaqaalaa laysku haystaa. Ninka hadda banaanka jooga ee leh dowladnimadii ceelay ku dhacday, berito intaan in ka daran uu samayn doonaa waa hubaal, wuxuuna dhihi doonaa wadani ah. Sida maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadani u yahay, saaxiibadiisa wadaniyiin ay u yihiin, shalayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay quruf uga soo qaadayeen xaaraan ah. Marka daawadayaal, waxaa muuqata qalalaase inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, in laga cabsi qabo talada in gacanta Soomaaliyeed ay ka baxdo oo ajnabi gacantooda ay gasho. James Swan la yidhahda, adiga Soomaaliya madaxweyne ka noqo, adiga u yeeri Soomaalida waxay samaynayaan iyo waxaysan samayn karin, taasi oo halis fara badan keenaysa. Madaxweynahaasi wuxuu ku adkaysanayaa dastuurkan uu bedelay inuu yahay dastuur sax ah, Soomaalina ay ku dhaqmayso. Mucaaradkan waxay leeyihiin dastuurka saxda ah ee agteena ka shaqeeya waa dastuurkii 2012-kii oo 800 oo ergo ka badan oo dadka Soomaaliyeed ay saxiixeen. Kaasi inta heshiis rasmi ah oo looga heshiinayo in wax laga bedelana dastuurkana ma jiri karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamsena dastuur ma bedeli karaan leeyihiin. Haddaba si dastuurkan loo meelmariyo, dowladda waxaa lagu caddeeyey inay bixisay dhulal, inay bixisay jagooyin, inay bixisay lacago, inay CBB lacago kala siisay si loo bombooniyo. Laakiin CBB iyo dhul la bixiyey waxay mucaaradku sheegeen inaysan macno badan keenayn, laakiin madaxweynaha Soomaaliya weli madaxweyne sharci uu yahay, 15-ka May 2026-ka marka la gaarana la isbaran doono. Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu ka mid yahay xildhibaanada hadda ku go'doonsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Airport. Habeen ka horna ciidamo booliisa halkaas ay weerareen oo laga soo kaxaystay la taliyihii arrimaha bulshada ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sii daayay shalay gelinkii dambe. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in Puntland aysan qusaynin dastuurka madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ay qorteen, waxaana sidoo kale uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in laga tashan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Aniga hadda reer Puntland aniga ma ahi, keligay haddaan diidda ma shaqayn karo. Sidaba Soomaalidu waxay wada leedahaa ka dhex shaqayn kara. Hadda kula hadlaya anugu anoo xildhibaan Puntland ah, annaga maba ku jira, yaa nugu dhaqaya waa nala khasbaya. Waxaan beenta ah Xasan Sheekh dhulkii dowladda uu dadku dadweynuhu lahaa oo ummaddu lahayd oo uu dhacay uu laaluush ku bixinayo, halka xildhibaan diyaaradda u soo qaadayo, diyaaradda lacagta ku baxaysa 200 oo qoys bay biyo iyo raashin u geysaa. Wallaahi horta waqti dambe oo 3dii iyo barkii habeennimo ahay ahayd. Annagu waa iska soo jeednaa, haddee habeen oo dhan waa soo jeednaayo, iska waxaas waddanka ka jira unbaan kusoo jeednaa. Isla markiiba buuq baa markiiba hoteelkay soo galeen. Nin oday ah hoteelka deganaabay guriga ku garaaceen, la soo baxeen. Laba xildhibaan baa ka hortegey, xildhibaanadiina waa loo gacan qaaday. Nin ka mid oo dharbaaxaaba lagu dhuftay xildhibaan Sadaam, baskooladna waa lagu hansaabgareeyey adigu. Kadibna ninkaas odaga ahay la baxeen. 10 ciidan oo booliisa waxay ahaayeen uu wato taliyaha booliiska aeroboortka madaxda ka ah, Cornel Gaalkacyo. Marka dee saasaa waxu dhaceen, waana iska mashaakilaadkii aan waayahan la tacaamulaynado, mar baarlamaankana laga xayira iyo mar diyaaradna nalaga soo cesho iyo mar nalaga reebo safarkii naloo diiday iyo iyadoo weerarkana loogu sii khatimay xalay baa dhacay. Marka waxaad moodaa dalkii oo dhan baan hadda caqli ku shaqaynayn, sharcina ku shaqaynayn. Marka odaga madaxweyne un kolley Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii ay ka hartay 2 bilood iyo wax la mid ah ayaa horta waxaas wuxuu ka raadinayaa nafsi siyaasadeed iyo inuu kusii noolaado. Marka waxaan leenahay dee odaga kolley caqligii madaxiisa caqliga waa ka baxay, meeluu ka galay ma aqaane. Marka waa waaga caqligu maskaxda madaxa kusoo noqdo, hadda waa ka baxay madaxiisa caqligii baa sugaynaa.
Maadaama idinku waxaad degantihiin Hotel Airport ee gudaha magaalada Muqdisho, waa meel xayndaabkan ay waardiyeeyeen AMISOM. Dabcan waxaad usoo degteen ammaankiina inaad meelaha kale aadan ku aaminayn oo halkan aad ku aaminaysaan. Haddii xayndaabkii Xalane intan laydinku soo galay oo haddana qof laydinka kaxaysay, amni ahaan maanta halkan saa ku dareemaysaan?
Wallahi horta aniga hadda baqdin weyn oo kaloo sii jirta ma malaynaya inay jirto. Mar walbana dee kolley rag baa leeyahay, riski baa ka badan baa la qaataa. Marka annaga dee awal baan waxaanu ku jiray riskigaan ku shaqaynayna muddo dheer. Dadka siyaasadda Soomaaliya ku jiraaba riski isaga shaqeeya, ama argagixisada beegsata ama siyaasadda lafteeda dad baa u dhinta. Marka dee wixii Ilaahay qoray unbaa dhacaya, laakiin annagu dee kolley meeshaydaanu joogayna hadda meella baqa kale uma ahin.
Maanta Aadan wuxa uu ansixiyey dastuurkii dad badan ay ku murunsanaayeen, maamulada qaar ay ka soo horjeedeen. Dastuurku waxaa fadhiyey markii la ansixinayo culimo Soomaaliyeed oo kaamirooyinku ay qabanayeen oo iyagu markaasi shahaado ka ahaa waxaa meesha ka dhacayay. Dastuurka ansixintiisa maanta bal see kula muuqataa?
Wallahi aniga culummada inaan wax idhaahdo ma rabo, mana doonayo inaan odayaashaas aan hadda aniga wax u gudbiyo, aan sidaba aan idhaahdo carabkaygu gaaro. Waa culummo Soomaaliyeed, haddii wax ka khaldameenna Allah u cafiyo. Laakiin wixii maanta dhacay dee habraac siyaasad ahaan heshiis laguma ahayn, habraaciisuna sax ma ahayn, koromkuna been buu ahaa. 110 aqal golaha shacabka iyo 20 senator baa ka maqnaa. Marka wax meesha yaallay ma jirin. 130 xildhibaan baa maqnaa 329-kii, waxaana laga rabay inay u fadhiyaan 220 xildhibaan ay haystaan. Marka waxa meesha ka jira aslan sharciyad kumana iman, lagumana ansixin.
Ugu dambeyn, mucaaradku hadal ma daayaan. Nimanka reer Puntland ee halkan ka soo jeeda, halkan jooga, dastuurka diidanna hadal ma daayaan oo maalin walba waa shiraan. Xasanna wax kama beddesho. Ma hadal unbaad joogaysaan mise hadal wax dhaafsiisan baad keenaysaan?
Horta hadal joogi mayna ee waxaa la ansixiyey waa dukumiinti. Marka nin baa yidhi, baa la yidhi, gurbaankii aniga layga xaday xaggee lagu yeerin doonaa? Dastuurka annagana laguma dhaqi doono. Dee cid baa noo xog sheeganaysa. Anaa hadda kula hadlaya, anugu anoo xildhibaan Puntland ah, annaga maba ku jira, yaa nugu dhaqaya waa nala khasbaya.
Idinku waxaa laydin arkaaba madaxweyne ka soo imaanaya inaa caqabad ku tihiin.
Soomaalida kale o dhan ba iska dhaaf. Annaga cid baa noo xog sheegan karta oo dastuur aan annagu ansax wax qayb ka nagu dhaqi karta.
Marka Soomaaliyaad gacan qabanaysaan idinku?
Simbele dadka Soomaaliyeed iyaga iska badaaba, xataa siyaasiyiinta iyo dadka Xamar jooga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo Jubbaland, waxa dhan iska dhaaf. Qola annagana khasbi kartaa ma jirto. Khasab annaga dastuur annagu aanan qayb ka ahayn nagu xukumi karta.
Maxaad ku diidan tihiin waxa Soomaali raalli ay ku tahay inaad idinku dhankiina ka raacdaan?
Soomaali meel raalli kooxan beenta ah Xasan Sheekh dhulkii.
Xildhibaan Sanyare ayuu ahaa oo ka hadlayey arrimaha dastuurka, sheegayna in riski ay qaadanayaan mar kasta, laakiin Puntland aan lagu dhaqi doonin wax la yidhaahdo dastuurkii shalay ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya oo mucaaradka ay ku sifeeyeen dastuur uu qortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalida kale aysan shaqo ku lahayn. Dhinaca kale, Senator Xasan Dheere ayaa isaguna Jubbaland magaalada Kismaayo ka sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisii uu kusoo koobay qabiilkiisa iyo qoyskiisa, islamarkaana uu u arko in intaas ay ka badan tahay, Soomaali inteeda kalena uusan u baahnayn. Waxaana uu sheegay in dastuurkan waa la meel mariyey laleeyahay uu fitno u yahay ummadda Soomaaliyeed, dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kiina uu yahay dastuur yaalla oo dowlad lagu dhisi doono. Sidoo kale, xildhibaanad Sareeda oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku go'doonsan hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho, safar ay ku aadi lahayn Puntland laba jeer loo diiday, habeen koor lagu weeraray halkaasi oo lagala baxay la taliyihii arrimaha bulshada ee Dani, inkastoo marka dambe lasoo daayey, waxay sheegtay in baarlamaanka tiradii fadhisay laga been sheegay, Aadan Madoobana ee xitaa dastuurkii madaxweynaha wuu qortay ay lahaayeen uu ku meelmariyey sifo sharci darro ah. Sidaas daraaddeed waxay ku tilmaamtay in dowladnimadii daaqada lagala baxay, in dowladnimadii fawda loo bedelay, in dowladnimadii sharci jeebka lagala soo baxay loo bedelay. Waxayna ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe inay ka mas-uul noqon doonaan wax kasta oo dhibaato ah oo waddankan ka dhaca. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaaday in la joogo xilligii layska qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socota, oo ay ku tilmaamtay in waddanka ay halis fara badan u horseedayaan, Soomaaliyana maanta aysan u baahnayn iska dabawareeg iyo sharci lagu tunto oo ay u baahan tahay in nidaam lagu soo rogo. Iyadoo xildhibaanadan saacadihii ugu dambeeyey ay baraha bulshada ku aflagaadeynayeen dad badan oo CBB da dowladda ka mid ah ama dadka qaaqlayaasha ee dowladda qabyaalada ku taageera ka mid ah Oo markaasi xildhibaanadan ku tilmaamaya qarandumis, oo dalbanayay in la laayo, oo dalbanayay in la xiro, iyaga oo leh Siciid Deni oo Imaaraad u shaqeeya ayay hoos tagaan.